Marka qofkii doonaya inuu udxiyaysto, xadiiska saxiixulmuslimka waxaa ku sugan nabigeenna suuban inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa dakhalat alcashru wa araada axadukum an yudaxiya falaa yamasa min shacarihi wa basharihi shay-an. Qofka haddii bisha ay dhalato, bisha Dilxija, sabdiga waa dhalanaysa haddaysanba jumco kow noqon, sabdiga kow weeye markaas haddaysanba jumco kow noqon. Marka bishaasu hadday dhalato oo soo gasho, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, qof inin ka mid a hadduu rabo ku talagasho, uu ku talagalo inuu udxiyaysto, yuusan taaban tintiisa iyo korkiisa wax ka mida. Cidiyaha ha jarin, tintana ha jarin. Tinta jirkaaga ku taalla hal xaba kama jaraydid haddaad rabto inaad udxiyaysato. Waana qofka udxiyaysana bis. Xataa qofka markuu udxiyaysto, nabigu wuxuu noo sheegay sala allahu calayh wasalam qoyska dhan, ninku hadduu udxiyaysto qoyska dhan waa udxiyaysteen, laakiin cidda timaha iyo cidiyaha aan jari karin waa ninka udxiyaysana. Xaaskiisi kuma jiro, carruurtu kuma jirto, maxaa iyagu xoola qali mayaan. Laakiin qofka shaqsiga ahi asagu rag iyo dumar midkuu doono ha noqdo ee udxiyaysana qofkaas weeye qofka aan jari karin cidiyaha iyo tinta. Aan kusii talagalno fursadda, aan u diyaargarowno. Qofka muuminka waa fursad gaab. Waxa weeyaan wuxuu ku talagelayaa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man atallaa biqalbin saliim. Maalinta miisaan layskula tegayo xasanaadkaagu yuu yaraan. Marka fursad kastoo xasanaad uu ku kasba karo muuminku waa ku dadaalaa. Marada inaan dhexda marka ugu xidhanno, qof walbaa 10-ka maalin siduu uga faa'iidaysa lahaa, dadkana alla wacyigeliyo, taasaan rabnay inaan isku baraarujinno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed.